Ganacsatada kaydka haamaha shidaalka Berbera ayaa kulan ay warbaahintu dibad joog ku ahayd ku yeeshay magaalada Hargeysa. Faysal Xaaji Yuusuf oo ka mid ah ganacsatadan ayaa Saab TV uga warramay arrimihii ay shirkan kaga wada hadleen.
Maha dee waa arkayseeno waxa dowladdu ay tidhi waan la wareegnay. Annagu wax dowladda aanu ku wareejinay oo si official ugu wareejinay oo haddaanu nahay BOG iyo guddidii fulintu may jirin haba yaraatee. Waxay ku wareejisay hadday guddoomiyihii tahay, hadday ku-xigeenkii tahay, hadday xogayihii tahay iyo shirkadaha kale haba hadday tahay, cid kalsooni ka haysata ama ay u igmatay ama metelaysay oo arrintaan ku ogeyna ma jirto haba yaraatee. Waxaan u arkaynay hantidayada iyo xoog iyo khasab iyo jujuub la iskula wareegay, loola wareegay oo dowladdu kula wareegtay, nin shaadh kale loo soo geliyey oo na uu leeyahay waxbaan idinku wareejiyey oo qaabka ugu wareejiyey dee iyo cidda uu ka haysto mandate-ka aanan fahmin. Markaas dee haamaha waxaan leeyahay dowladda haddii doonaysa inuu ku wareejino si official aan ugu wareejinayna, xisaab baa ka horreysay. Arrintu waxay ahayd waxay noo maraysay waar haamihii bannaankii naga yaalaane, annagana wax iyagii baan rabnaaye dee aan isla meel dhigno. Had iyo jeer qorshuhu wuxuu ahaa heshiiskaga ku qoran haddii la isfahmi waayo kireeyaha iyo kiraystu hadday isfahmi waayaan, in heshiiska waxaa ku qoran in cid dhexdhexaada arrintaa loo saaro. Kabacdina haddii ciddaa dhexdhexaadi dhammayn kari weydo, sharciga iyo maxkamadaha loo gudbiyo ayaa heshiiska. Markaa waxaan ku nidhi waar in haddaynu dee isfahmi weyneyn dee guddi dhexdhexaada aan diranno. Haddii ay guddi dhexdhexaada ka yar aad aydan ogolayn, dee madaxweynaha mudaxileed lahoo 5 sano la doortay oo 4 sano dhow dhow harsan tahay oo garantii haystee, idinka berri baa dee isku shaandhayn dee la samayn karaa. Madaxweynaha dee ballan aan ka qaadno afkiisa oo hanoo ballan qaado oo ballankana kuma xumo Muuse Biixi Cabdi. Annagu madaxweynaha afkiisa inaan ballan cad ka qaadno oo wax iyagii dee uu meel saaro nana siiyo, iyo dee inaynu aanu sidaa gacanta ugu hayno wax ka dhexeeya ma jiraan. Taana islamaanaan fahmin. Waxa u noo xigtay haami waa lala wareegay. Haamaha marka dee hantida ku jirta annagaa lahoo shirkad kasta waxa ahayd cid baa hantidan meesha taale nooga mas-uul ahayd oo guddi baa u xil saaray oo guddi fulineed baa jirtay. Guddidaas baan annagu kala xisaabtamaynay. Waxay ahayd guddidu markay wareejinayso shirkad kasta inay tidhaahdo intaa ma kuu haynay, haa, ciddaasaanu kuugu wareejinay, saxeex guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo guddida fulintu inay arrintaa. Laakiin shirkad qura oo la yidhi maxaa meesha kuu yaalay, maxaa
Geesta kalena waxaanu wax ka weydiinay ganacsade Cali Waraabe oo ka mid ah ganacsatada kaydka haamaha shidaalka Berbera oo isagu goobjoog ka ahaa wareejinta haamaha oo aanay ganacsatada kala iman, bal sida ay u arkaan.
Ula jeega ninkan lahaa dee waxbaan wareejiyey, waa nin dee saan u arkaynay naga mid ahaa, madaxweynahana ay dee isxigaan. Marka waxaan is nidhi wixiisii magaar buu siiyey, miyay isu luqun laabeen, miyay maxaa jira, way uu iyadoo shirkadihii oo dhammi arrintoodii.
Ugu dambayntiina ganacsade Faysal Xaaji Yuusuf waxa uu ugu baaqay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi in cabashadooda hoos loo eego.
Waxaan leeyahay aan xisaabtanno, aan kala baxno si fiican aanu kala baxno, sidana dee waxba ku socon maayaan. In xoog iyo jujuub iyo wareeji waxaaga oo khasab lagaagala wareego. Annagu imika waxaan u aragnaa in hantidii khasabna laga qaaday, dee dalku ku socon maayee. Talada saxda ah ha lagu soo noqdo, si saxa ha loo xisaabtamo. Annagu hantidayadii un baanu rabnaa, madaxweynehana diyaar baanu inuu la shaqayno, isaguna naga maarmayo, annaguna ka maarmayo, si ay wada shaqayntii u soo noqotay isfahamkii oo si official ah aanu ugu wareejino oo wixii meesha yaallay la kala tirsado oo inay wax waliba sax yihiin iyo in kale ay noqotaa wax cad. Waxaan leenahay arrintaas xisaabtan ha lagu soo noqdo iyo sharciga iyo constitutionka waddanka iyo heshiisyadii aynu gallay. Markaan heshiisyadan gelaynay dee xukuumaddii Kulmiye bay maantana waa Kulmiye. Hadday maanta xukuumad kale dee iman lahayd, waxaan u arki lahayn inay dee wixii naloola yimaado, dee kolley waxaan u arki lahayn inaanay xukuumad cusub oo kale timi. Laakiin xukuumaddii Kulmiye haama naga kiraysay, lacagta iyadaa qaadatay, iminkana iyadun baa joogta. Madaxweynayaashu ha isbedeleen, laakiin dee waa xisbigu, waa xisbiguun, waa Kulmiye.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.